Buu ku beesgareeyeen. Waxay yidhaha bishii waxaan kaa qaadaynaa $5. Intee bilood raac ku bixin karaa waalidka? Muddo yar buu ardaygaasna wuxuu haystaa buuggiisa oo dhammaystiran, gurigiisu u yaallaa. Hadhowdii kii kale oo guriga la joogo, walaalkiis ahaa ama walaashiis ahayd, markii uu asna gaaro buuggii oo sidiisu qaadanaya, sanadka dambe lagama raba. Haddana waa faa'iido weyn. Buug kale keenku dhihi mayso. Koobigii badnaa oo socon jiray waa joogsaday, soo maha? Marka waalidiinta xaqiiqatan faa'iido weyn baa ugu jirta. Waxaana aaminsanahay meel damboo loo noqdo oo hadda loo laabtaa inaysan jirin. Manhajka iyo muqararka dhowaan la dejiyey iyo buwaagta la qoray ee lasoo saaray, horta waxaa Ilaahay mahaddiis ah inuu Ilaahay nagu guuleeyey muddo dheer ka bacdi, haddaan Puntland nahay, maamul, macalimiin, wasaaradda waxbarashada, dhammaantood inuu noo soo baxo muqarar dhammaystiran oo daabacan oo dugsiga sare uu leeyahay. Horena sidaa u ogtihiin, waxaa soo baxay qeybta primary-ga ee dugsiga hoose, ee muqararkoodii iyo buwaagtoodii waa noo soo baxeen. Qeybta dugsiga dhexena ayaga qoraalkoodii waa dhammaaday, dib u eegistii iyo waxyaabihii la midkaabaa socda. Waxaa laleeyahay ilaa bisha 11aad ee sanadkan ugu dambeyn waana soo gaaraya haddii Ilahaydno. Marka Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa inuu manhajkaas dhammaystiran iyo muqararkaa dhammaystiran una haystay una siiyey. Waxaa ogtihiin marxalado fara badan ayaa laga soo maray, dhib fara badanna waa laga soo maray. Waxaa jiray Puntland xilli ayay soo martay, sida la sheegayba, muqararku uusan midaysnayn, waxbarashada laga dhigto oo lagu bartaana aysan midaysnayn, macalimiintu manaahijta ay dhigayaan aysan midaysnayn. Xilli noocaasaa jiray. Xataa muqararka caadiga ama mufradaadka caadiga ma midaysnayn. Sidaa daraaddeed meelaha ugu badan oo laga soo qaadan jiray, sida la sheegay, wadamada dibadda manaahijtoodii iyo muqararaadkoodii oo annaga aan lagu beesgarayn laguna dhisin bii'adeennii iyo bulshadeenni waxa ay u baahan yihiin, ee lagu dhisayo manhaj ummad kale ay u baahan tahay, dhibkaasay arrintaasi leedahay. Wadamada Carabta badankooda iyo wadamada Afrikaanka qaar badan oo ka mid ah manaahij laga keeno oo sidoodii ah oon waxba laga bedelin, oo ah manhajkaas dadkaa loogu talagalay bii'adaa ku nool, ayaa sidiisa loo dhigi jiray. Dhib badanna waa lagu qabay. Ugu dambeyn Puntland waxay gaartay muddo ka bacdi in la sameeyo manhaj muqarara ama mufradaad ama syllabus waxa la yidhaahdo oo midaysan oo lagu wada dhaqmo oo la wada raaco. Manhajkaas markii la sameeyey ama muqararkaasi, qaybihii awal ugu jiray iyo dhibkii awal ugu jiray ee kala yaacsanaanta ahaa wax badan buu ka bedelay. Welina wax badan baa dhimanaa. Sababta wax badan uga bedelay waxa weeye manaahijtii badan oo kala yaacsanayd waa laga soo baxay, hal manhaj in la wada dhiga ayay noqotay. Laakiinse dhibka jira haddana waxay ahayd inaan la haysanin waxa la yidhaha text book ama buwaag laga dhigo. Waxay noqotay markii mufradaadkii keliya la helay oo macallin walba uu mufradaadkii ama syllabuska uu haysto, in macallin walba meeshii uu rabo wax ka soo qaato. Markaas haddana lagu kala duwanaado qaabka loo soo qaadanayo iyo meesha laga soo qaadanayo iyo waxa la soo qaadanayo in lagu kala duwanaado. Sidaa daraaddeed mar walba waxay noqotay iskuul walba iyo macallimiintiisu inay wax gaara dhigaan, oo iyadoo imtixaan midaysan la qaadayo oo ardadu ay ka midaysan yihiin imtixaanka dhammaantood, fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ay ka midaysan yihiin, haddana waxa la dhigayay oo fasalka dhexdiisa lagu dhigayay kama aysan midaysnayn. Sababtoo macallin walba dadaalkiisa iyo juhdigiisa wixii uu ku bixiyo oo uu la soo baxo ayaa la dhigayay. Weliba macallimiinta meelaha maaragtay fogfog iyo gobollada fogfog wax ka dhigaya, wax ay dadkan heli karaan macallimiinta magaalooyinka waaweyn joogaa ma aysa heli karin, ma aysa heli karin. Sidaa daraaddeed dhibka waxbarashada weyn ugu haystaa iyo meelaha gaabka ugu weyn ka jiraa waxay ahayd meelaha gobollada fogfog oo waxbarasho ay si fiican u gaarin. Waxaana arki jiray iskuulaadka ka dhisan in badan oo ka mid ah inay ku dhici jireen imtixaamadooda, sababtoo ah macallinkii tayada lahaa ee midaysnaa oo tababaraa ee wala tababaray ma haystaan, manhaj diyaarsan oo ay maaragtay ay qoraan ama ay maaragtay ka dhigtaanna ma haystaan. Macallimiintoodii dadkoodiina awood uma laha inay meelaha dadku wax kala soo baxayaan ay kala soo baxaan. Dhibaatooyinkaas baa jiray. Marka waxaa lagu guuleystay hadda, alxamdulilaahi, in la qoro manhajkii oo buwaagtiisa lasoo saaro isagoo dhammaystiran dugsiga sare oo dhan. Wasaaradda waxbarashadu dadaal weyn waxay ku bixisay in la helo manhajkaas. Muddo fara badan baa lagu dadaalaya in buugaagtaa la qoro, muddo fara badan baa lagu dadaalaya. Marar fara badan oo kala duwan baa waxaa qoray xilli Ramadaana iyo xilli aan Ramadaan ahayn intaba syllabusyo kala duwan oo loo qorayo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare intaba loo qorayo ayaan qoray. Laakiin marna ma aysan jirin buugaagta in la qoray. Mar walba waxaa la qorayay waxay ahayd mufradaadkii.
Laakiinse markii mufradaadka la qoro, macalinku wuxuu ku khasbanaya macallin walbaa meeshuu mufradaadka ka raadsan lahaa inuu asagoo ka raadsado. Sidaa daraaddeed marna waxbarashadu ma midaysnayn. Ardaduna waxay ku khasbanaan jireen wax badan in meel laga soo koobiyeysto, wax badan macallimiintu waxay qoreen in lasoo qaato, bugaag macallimiin qoreen in la raadsado. Macallimiin baa dadaashay qaybta dugsiga dhexe oo bugaag qoray, macallimiin baa dadaashay qaybta dugsiga sare oo bugaag qoray. Soo ma jeed? Laakiin waxay ahaayeen juhd iyo dadaal shakhsi ay ahaayeen. Wax nidaamsan oo wasaaraddu ay ogoshahay, caalami ah oo nidaamsan oo la yaqaano ma aysan ahayn. Sidaa daraaddeed dhib badan baa lagu jiray. Sanadkan alxamdulilah waxaa noo suurto gashay dugsiga sare oo dhan afartiisa fasal bugaagta lagu dhiganayo, casharada lagu dhiganayo inay diyaarsan yihiin, maadooyinka lagu dhiganayo dhammaantood inay waa diyaarsan yihiin. Anugu waxaan ka mid ahaa muddadii 5ta bilood ahayd ee aan GTEC fadhinay dadkii qorayay bugaagta wax ka qoraya waan ka mid ahaa manhajka, gaar ahaan maadada luqada Carabiga, form 1, form 2, form 3 iyo form 4 dadkii wax ka qoray baan ka mid ahaa. Dadaal badan baa lagu bixiyey. Dadkaa faraha badan ee isugu yimid dhammaantood waxay ku dadaalayeen in ardada loo soo saaro wax wanaagsan oo anfacaya macalinka. Marka maxaa faa'iido ugu jiraya? Sidaa loo sheegay, macalinka iyo ardayga cid walba faa'iida ugu jirta, iskuulka faa'iida ugu jirta, waalidkana faa'iida ugu jirta. Faa'iidada waalidka ugu jirta waa tii hadda la sheegayayo. Waalidiinta waxay aad ugu wareersanaayeen wax la yidhaha koobi oo ardada loo diro oo maktabadaha yaalla, oo macallin walba intuu qoro ama soo diyaariyo uu yidhahdo casharkaas koobi ahaan buu halkaa u yaallaaye ka soo qaata. Laakiin maanta waxa weeye ardaygu wuxuu haystaa buuggiisa oo diyaarsan, macallinkuna casharkiibuu ka soo diyaarinayaa iyo wixii uu ku dari karo macquul ah, meeshuu ugu laaban lahaana ardaygu waa haystaa. Marka markii hore culaysku waa iska jiray. Markii la yidhi bugaagtii dugsiga sare waa soo baxeen oo iskuulaadka la geeyey oo qaybtii laba qaybood laga kala dhigay, dugsiga sare form 3 iyo form 4, waxaa la yidhi 10 buug bay leeyihiin, waxaa laga rabaa 50 buug, $50. Dugsiga dhexe oo dugsiga sare form 1 iyo form 2na min 11 buug bay leeyihiin, waxaa laga rabaa 55. Arrintaas aad bay u adkaatay xaqiiqatan. Duruufta jirtay iyo xilliga adaga lagu jiro daraaddiis waalidiinta waa ku adkaatay. Cabashana waa la soo gudbiyey. Cabashadiina wasaaradda iyo dowladda iyo maamulka intuba waxaa loo arkay cid walba inay cabasho macquula tahay. Haddii la rogaan rogay oo wax kasta la sameeyeyna, arrintu waxay dhaafi weysay sida maarata madaxweynuhu uu guddoomiyey oo ahayd inay madaxweynaha iyo dowladdiisu ay bixiyaan lacag $1 milyan ah oo la siiyo shirkaddii soo daabacday oo culayska ku bixisay oo kharash ku bixisay, ayaguna ay sameeyaan inay bugaagti ka dhigaan buuggu meeshu $5ta ka ahaa in laga dhigo $2, in laga dhigo laba, in laga dhigo $3 laga dhigo waan dhigaa. Sidaa daraaddeed waxaa ka go'day $2 buug walba. Qaybtii form 1 iyo form 2 $33 bay isugu timid, qaybtii form 3 iyo form 4na $30 bay isugu timid. Waxaa intaa usii dheer haddana waalidiinta in laga hadlay iskuulaadka maamulkooda, ilaa iyagaa bugaagta bixinaya, oo la yidhi waalidiintu hadday yimaadaan hal mar inay shubaan ha ku shardinina. 2 bilood hadduu ku bixin karo waalidkii, 3 bilood hadduu ku bixin karo, sanadka hadduu ku bixin karo. Waxaa jiraan ognahay iskuulaadka qaar ka mid ah oo shan shan doolar waalidka qaaday oo yidhi bishii waxaan kaa qaadaynaa, waa $50 markay ahayd buu ku beesgareeyeen. Waxay yidhaha bishii waxaan kaa qaadaynaa $5. Intee bilood raac ku bixin karaa waalidka? Muddo yar buu ardaygaasna wuxuu haystaa buuggiisa oo dhammaystiran, gurigiisu u yaallaa. Hadhowdii kii kale oo guriga la joogo walaalkiis ahaa ama walaashiis ahayd, markii uu asna gaaro buuggii oo sidiisu qaadanaya, sanadka dambe lagama raba. Haddana waa faa'iido weyn. Buug kale keenku dhihi mayso, koobigii badnaa oo socon jiray waa joogsaday, soo maha? Marka waalidiinta xaqiiqatan faa'iido weyn baa ugu jirta. Waxaana aaminsanahay meel damboo loo noqdo oo hadda loo laabtaa inaysan jirin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada dadka muslim aan ku jirro oo abaarta iyo roob la'aanta Ilahay inuu naga saaro, soo maa? Dadka duruufuhu iska jiraan, sicir bararka iyo abaaraha Ilaahay ha naga saaro insha Allahu tacaala. Waalidiintuna awalba waa dadaali jireen. Waalidiinta Puntlandna horaa loogu yaqaanay dadaalkan. Dadaalkan wax maanta ay soo bilaabeen maaha. Waxaan leenahay awalba waa dadaali jirteen. Waxbarashada ilmihiinna idinkaa dhabarka u ritay, culays kastoo leedahay idinkaa dhabarka u ritay. Haddana waxaana waa wax yar oo maarata insha Allahu tacaala laguna ogol yahay waalidow inaad qayb qaybiso oo hadba saa u bixin kartaa u bixiso oo cidna aysan kugu dheganayn. Marka waxaan leenahay culayska iyo buuqa ha layska dhaafo waalidiinay, ilmahana buwaagta ha loo qaado. Ardayga way anfacaysaa buugga hadduu haysto, macalinkiina waa anfacaysaa. Waxaa u fududaanaysaa macalinka marka casharka uu buuggiisa haysto oo sabuuradda uusan ku qoraynin inuu maarata macalinku fasalada qaarkood waa ogtihiin 80 arday baa fadhisa, si wax loogu saxaba lama heli karo. Macalinka markuu darsiga qoro oo qoro oo qoro oo qoro, intaasoo xisaab waxay qaadanaysaa qoraal.
Intaasoo xiso ayaa qaadanaysa qoraal, intaasoo xisana waxay u baahan yihiin sharaxii in loo sharxa ardayda u baahan yihiin. Kabacdi markii la saxayo marka ayaduna waqti badan baa lumaysa. Marar badan waxaa dhici jirtay sanadihii hore syllabuska iyadoon la
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.